Xoogga dalka Soomaaliya waxaa lagu aaminay oo ay difaaci jireen calanka ummadda Soomaaliyeed. Xubin kasta oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya marka uu ku soo birayo ciidanka waxa uu ku dhaaranayay in uu difaacayo dalkiisa una hurayo naftiisa. Xubin kasta oo ka mid ah xoogga dalka Soomaaliya waxaa lagu maamuusay inuu xirto calaamad ka samaysan calanka Soomaaliya. Xoogga dalka Soomaaliya waxaa la aasaasay 12-kii Abriil sanadka markuu ahaa 1960-kii, wuxuuna ka kooban yahay ciidamada lugta, ciidamada badda iyo weliba ciidamada cirka. Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa ay saaxiib la noqdeen daryeel la'aan iyo xaalado adag. Inkastoo intaasi dhan ay haysatay, weli ma joojin shaqada qaranka iyo difaaca dalka. Laga soo bilaabo dowladdii madaxweynaha ka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee kumeelgaarka ahayd, waxa ay soo taray rajooyinka dadaalada loogu gudbayo caqabadaha Soomaaliya muddada dheer hortaagnaa. Dadaalada iyo isbedelada guud ee Soomaaliya waxaa ka mid ahaa in dib loo yegleelo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana lagu guulaystay inuu soo noqdo sawirka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waana meesha ugu muhiimsan ay dowladu ka dhisanto. Inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dib u soo noqdo waxay naxdin iyo qalbidilaac ku noqotay guud ahaan cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Ciidankii dhulkaygow dhulkaygow, cuudad lagu nagaadiyo, caafimaadkii qarankow. Ciidankii dhulkaygow dhulkaygow, cuudad lagu nagaadiyo, caafimaadkii qarankow.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidanka ugu dulqaadka badan marka lala barbardhigo kuwa dalalka adduunka, waana ciidan ku sifoobay daacadnimo, daljeceyl iyo dhiiranaan.
Dariyo daruuriyo dugusi calanka dhowro, ciideena udugale kaanu diida cadowgow.
Geesiyaasha Soomaaliyeed waxay dagaal kula jiraan koox yar oo diidan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed kana soo horjeeda inay si nabad ah ku noolaadaan.
Caadariyo daruuriyo dugusi calanka dhowro, caadariyo daruuriyo dugusi calanka dhowro, ciideena udugale kaanu diida cadowgow, quwad laga cabsow.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan ay mar walba ka go'an tahay difaaca dalka, dadka iyo diinta.
Weligiin cisiya sharaaf camal sami ku dhiirada.
Dhaqanka iyo caadadeenna, diinteenna ninkaan cisaynin, ninkii nacab ciidda hooyo, cawaalo ninkaan ilaalin, waxaan maraynaa cagteenna, wuxuu la kulmaa ciqaab xun. Halkaan casarkii istaagno, walleeciyowgaa ka fiiga, curyaha nacabkaa boqoola, cawaaqib xumaanta gaadha, cidluu ku jabaa gumayste. Dagaalku hadduu cuslaado, hadday talacayn wareegto amay cakirnaato xaajo, cadowga naga soo hor jeeda waxaan saarnaa cadaadis, catowga ka bixiya taaha, wallee caalamkaa la yaaba. Ciddida inta lagu qiyaaso amaba irbad caanadeeda, ciddii xadka soo tallowda, hubkayga intaan cabbaysto, intaan u cuskuda rakuubo, anaa ku cabbira gantaallo, cabaadkoodana dhegaysta. Dadkaygana kii canaanta, isdhaha maatada cabiidso, xumee shicibkoo cadaadi, colaad baa naga dhaxaysa. Midkii cadowee shisheeye, ciseeyee daba rucleeya, midkuu caqligiisu liito, sidii cayayaan daciifa, anaa cidhib tiranin liidka. Ciiddiisa ninkii jeclaada, rabbaa ceesh uga sameeya. Ninkii caasiya dadkiisa, ninkaan carrigiisa dhowran, wallee nabad kuma caweeyo, hashiisa cudoon ma maalo, hurdana caafimaad ma seexdo, wallee cimrigii ma raago.
Kobaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa majraha u hayay dhalinyaro. Askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqaya inay joojiyaan tahriibka, islamarkaana ay difaacdaan dalkooda.
Dhalintii safkayga ee dalka laga sugaayow, calankeenii suubane, sumadiiyo astaantii, sumcaddeenna guud iyo sawraceenna gaarka ah, sinjigaan wadaagniyo soomaalinimadii, salka adoo u dhigi kara, u horseedi kara nabad, dhaqaalana samayn kara, maxaad uga sodcaasheen? Qaaraan saaka dhaamiya waddan aniga ila siman sawt maxaad ka doonteen? Suudaan ka qabataan, Siiriyana ku joogtaan, Soomaaliya ku diideen. Salfudeedku waa maxay? Suntayaa walaaqoo siidhiga idiin tumay. Sooyaalka dib u raac, 60 sano horteediyo gumaystihiinna saaraa, kuwii naga sifeeyee gobonnimada soo helay, soo da'deenna ma ahayn, soo Israa'iil ma ahayn.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan mar walba naftiisa halis u geliya difaaca ciidda iyo calanka Soomaaliyeed. Faa'isa Cabdirashiid Cabdi waa xidigle ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu dhaawaca soo gaaray iyadoo gudanaysa waajib qaran, balse waxa ay la qiroonaysaa daruufaha adag ay ku shaqeeyaan soo majeestayaasha Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u ballanqaaday inay heli doonaan mishaar joogto ah, isagoona ka codsaday inay u dhintaan difaaca dadka Soomaaliyeed.
Ciidanka qalabka sida sidaad ahaan jirteen waa ogtihiin, sidii laydinkaga yaqaanay Afrika waa ogtihiin, maantana xaaladdan ku jirna waa ogtihiin. Inaan wax ka bedelno xaaladda waa ku khasbanna, inaad xaaladda wax ka beddeshaan waa ku khasbantihiin oo aad qaadataan doorkii aad lahaan jirteen. Xaalad iyo duruufo adag aad ku jirtaan, annagu waa idin garab taagannahay, mushaharadiinna waa idinkugu soo dadaalaynaa, idinkuna dalkiina u dhinta, qabyaaladana ka fogaada. Qabyaaladda waa tan Soomaaliya qarnimadeeda burburisay. Ka fogaada qabyaaladda. Waad arkaysaa qabyaaladda meeshayna dhigtay.
Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gaadhayaa dalkow geesi dhiirano gaygow dhintiyo geeshkiyaan hurdada ku gamaynayo. Gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, gumuciyo rasaas, sumuciyo gantaal, geesigan kalaabani gaadadow dhigo.
Dhanka ciidanka booliska waa ciidanka ugu faaca weyn qeybaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana nidabada loo aasay sanadka markuu ahaa 1943-dii. Ciidanka booliska Soomaaliya waa ciidanka nabad sugidda iyo howlwadnada amniga iyo ammaanka, si lamid ah dhammaan ciidamada nabad sugidda caalamka. Ciidanka booliska Soomaaliya waxa uu la dagaalamaa faldambeedyada amniga bulshada, ka hortagga argagixisada iyo gacan ku haynta isku socodka gaadiidka.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa si aad u soo kabcay kadib burburkii dowladii dhexe, waxaana xarumaha kala duwan ciidanka booliska Soomaaliyeed ka qalin jabinayay kumanaan iskugu jirta rag iyo dumar. Qaar ka mid a dumarka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay u dhaawacmaan una dhintaan dalka.
Waxaan diyaar u ahay inaan dalka u dhinto una dhaawacmo, hadda dhaawaca inaan u dhintona diyaaran u ahay.
Ammaankii dumar hadduusa sugin maba sugnaayaba, because guriga anaa joogo, goobta shaqada anaa joogo, laamiga anaa ka shaqeeya, suuqi anaa ka adeega, dharkii anaa dhaqa, dariska anaa u gala. Anaa hadduu ammaanka sugi kara sidaan aaminsanahay.
Waxaan jeclaystay markaa ciidanka booliska aan kusoo biiraayay ama hididiiladeeda ama himiladeeda ugu weyneed aan ciidanka booliska inaan ugu soo biiray ahayd, waxay ahayd aniga iyo tiimka igula midka ah oo igula soo biiray in aan wax ka bedelno ciidanka booliska Soomaaliyeed, inaan ka bedelno xaaladda amni ee dalkeena ku jiro, maadaama dhalinyarada waddankooda ayaga ay dhistaan. Tan labaad waxay ahayd tusaale inaa waxaa jecleen ama ifaale inaan u noqono jecleen dhalinta badanaa tahriibta oo dhalinta Soomaaliyeed badanaa lagu xanto ama sida cadba ay tahriibaan.
Gabagabadii, libaaxyada Afrika waxay bulshada Soomaaliyeed ugu baahan yihiin garab istaag iyo taageero buuxdo ay u muujiyaan, waxaana farxad ah in wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay u istaagaan una diyaar garoobeen inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana dhihi karnaa waxaa soo noqotay heybadda ummadda Soomaaliyeed, taasina waxay halgad ku tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed.
Ciidanku keligiis maaha waxa dhimanaya. Waxaa la rabaa dowladda ay kow ka tahay iyo shacabka Soomaaliyeed in ciidanku uu garab taagan yahay oo aan u hayseenno oo aan u gabyeenno oo aan caanaha iyo biyaha iyo raashinka aan ka daba wadno. Ciidan aan lahayn shacab, ciidankaasi ma guulaysan karo. Ciidanku wuxuu ku guulaysan karaa markuu uu og yahay inuu haysto taageerada shacabkiisa iyo dowladdiisa. Annagu haddaan qaybteena la imaano marka oo dhankii dowladnimada ah oo dhammaystiraysa wax alla wuxuu ciidanku u baahan yahay, shacabkana ay garab istaagaan, waxaan xaqiijinaynaa muddo 2 sano ah Shabaab inaan dalka ka ciribtirno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Siyaasada isdhaafiyo dhudhudiyo qabiilkana hedhehedhe qabiilkana.